Salaan kadib, maanta waxay inoo tahay maalin muhiimad gaara inoo leh inaan goobjoog ahaano madashan aadka u qiimaha badan ee garsoorayaashu ay isku dhaafsadaan aragtidooda, loogana hana jawi lagu bedesho jawigii shaqada, jawi ka gedisan oo lagu kulmo. Madashan run ahaantii keliya ma ahan meel garsoorayaashu iskugu imaadaan ay ku kala tagaane, waa madal u taagan inay xoojiso xiriirka ka dhexeeya garsoorayaasha oo ay si gaar intay isku arkaan wada sheekaystaan, aragtiya isdhaafsadaan, xiriirkoodana meeshaasi uu ku xoogaysto. Waa madal aqoon iyo aragti ku dhisan cilmi oo shaqada ku saabsan la isku dhaafsado, taasoo qeyb weyn ka qaadanayso in ay xoojiso aqoontii iyo xirfadihii garsooraha. Waxaa kale kaalin weyn ka qaadataa, sidaan ognahay, in maxaa la yidhaahdaa jawdada go'aanada maxkamadaha ka soo baxaya iyo qaraaraadka iyo xukunada. Mar kastoo madashan la iskugu imaado, wax la isku dhaafsado, dooda ay ka dhacaan, waa mar kasta oo ay wax badan oo isbedela ay ka muuqdaan go'aanada maxkamadaha ka soo baxaya. Taasna waa garsoorayaasha fulinta ka shaqeeya arrin ay ka markhaati kaceen ay sheegeen. Marka madasha ahmiyaddaas ay leedahay, kaalintaasayna ugu fadhisaa garsoorka. Marka madashaas maanta inaan goobjoog ahaado waxay ii tahay qiimo gaara. Madasha maanta, sidaan ognahay, mawaadiic fara badanaa looga doodi doonaa oo dhammaantood ka tarjumaya baahi dhabahoo jirta. Waxaa laga doodi doonaa caqabadaha fulinta la xiriira marka laga eego dhanka khabiirka iyo booqashada goobta, oo labadaba laba arrin oo aada muhiim u ah. Waxaa kaloo iyadana laga doodi doonaa hanaanka gaarsiinta iyo mudeymaha, oo ah arrin ku saabsan qaabkii hore oo xeerka uu qorayay iyo hababka cusub ee hadda soo kordhay ee elektroniga ah ee laga faa'iidaysan karo, si fududna qofka lagu gaarsiin karo in la isticmaalo, sida ay noqonayso sharci ahaan, qaabka ay noqonayso iyo sida ugu habboon oo looga faa'iidaysan karo, ayadana in laga doodo oo wax la iska yidhaahdo aad ay muhiim u tahay. Waxaa iyadana doodaha ku jira dacwadaha dib u celinta ah, oo ama maxkamadda sare intay soo celiso racfaanka kusoo celiso, ama maxkamadda racfaanka maxkamadda gobolka ku celiso, ama maxkamadda degmada ku celiso. Celintaas iyo dhibaatada ka dhalataa iyo caqabadaha lagala kulmo iyo sida ugu habboon oo loo wajihi karo arrinkaasi, maadaama taklifo badanna ay ku baxayso, juhdi badan oo lasoo bixiyana meesha uu ka baxayo, sida loo yareyn karo ugu suurtagalsan in bal laga doodo wax la iska yidhahdo, iyadana aad ay muhiim u tahay. Intaas waxaa dheer dhowr mawduuco hore aan uga soo doodnay oo habraacyadoodii maanta meeshan si uun loogu soo bandhigi doono. Habraaca la xiriira danaha madaniga ah ee ciqaabta ka dhasha, oo horey mawduuc looga hadlo madalladeeni madal ka mida looga hadlay ah, laakiin maanta qaabkii ka duwan oo qaab ah in loo soo jeedin habraac in laga sameeya ah ay ku saabsan tahay. Habraaca labaad, dacwadaha gaagaaban oo hore looga dooday, iyadana madashii hore looga dooday, ayadana soo jeedin ku saabsan habraac dacwadaha gaagaaban la xiriira, iyo habraac ku saabsan dacwadaha beeninta ah oo dhowr mar laga dooday, bal si loo soo afjaro iyadana in habraaceedii tiimka hadda ugu dambeeyey oo madasha ugu dambeysay soo bandhigay inay habraac ahaan ayadana noogu soo gudbiyaan. Waxaan rajeynayaa labada maalin ee madasha socoto in howlahaasi oo dhan si fiican loo falanqeeyo, miro dhal fiicanna ay yeeshaan, dhammaanteenna aan aada uga wada faa'iidaysano. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha maxkamadda sare oo madashan markasta inay qabsoonto kaalin weyn ka qaatay. Waxaan kaloo mahad celinayaa guddiga qabanqaabada oo dadaal badan geliyey siday madasha u suurtageli lahayd, xog aruurin marka hore sameeyey, kadibna topigyadii ama mawaadiicdii ugu muhiimsanayd oo loo arkay soo doortay in meeshan maanta lagu soo bandhigo oo looga doodo.